Wafdi ka socda dowladda waddanka Turkiga ayaa lagu wadaa maanta inay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee wafdigan ay u gaarayaan magaalada Muqdisho ayaa ah inay diyaariyaan soo dhaweynta loo sameynayo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo markii ugu horreysay tagaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya intii uu yahay madaxweynaha waddankaasi. Wafuudan ayaa lagu wadaa in kulamo gaar ay la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xilliga rasmiga ah ee uu imaanaya madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale guddiyadii diyaarin lahaa soo dhaweynta ayaa la rajeynayaa in la shaaciyo maalmaha soo socdo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan shaaciyey in bishan Janaayo 2025 inuu booqasho uu ku tagayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, kadib markii uu dhameeyey khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qabanqaabada soo dhaweynta, halka la dejinayo madaxweynaha iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee looga hadlayo soo dhaweynta ayaa la rajeynaya maanta inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa garab istaag weyn u muujiyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa xilliga uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga 2011-kii oo Soomaaliya ay ka jirtay abaar baahsan oo gargaar aada u ballaaran uu soo gaarsiiyey xilligaasi. Madaxweynaha ayaa la rajeynayaa markii uu yimaado Soomaaliya inuu kulamo gaar ula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda kale. Guddiyadan ama guddi gaar ayaa la rajeynayaa in loo diyaariyo soo dhaweynta iyo sidoo kale maamuuska madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana wafuudan ka mid ah kuwa ka socdo madaxtooyada waddanka Ankara. Haddaba sidee u aragtaa safarka madaxweynaha waddanka Turkiga kadib uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, markii uu ku guuleystay in uu xaliyay khilaafka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya? Markii uu ka gabagaboobo safarka Muqdisho, waxaa la rajeynayaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa, waa halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.